Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Gabriel Jesus ayaa bixiyey wareysigii ugu adkaa iyo wuxuu gudbiyey booto xidigii ugu bootaha badnaa, damiin halka damiin oo Arsenal joogo. Ani aamsana waaye, adigoo gooni hadduu laacib kuu yahay, striker kuu yahay, garab dul gooni waaye, ayaa wuxuu ka sheekeeyey seasonka bilaaban doono inuu la soo bixi doono Gabriel Jesus cusub, nin cusub. Wuxuu dhahaa baranaysiin. Mikel Arteta wuxuu dhahay maku diganayo naadiga Manchester, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahannahay bilowga horyaalka inaynu sameyno waxaan wax kasii xadbaxsan ama waxaan wax sii dhaafsan inaynu soo bandhigno Premier League. Yusuf Fofana ayaa haatan ka tegi naadiga kubadda cagta ee Dortmund, waa da'yarka naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Antony Manchester suuq u helay, haatan waxaa dooneyso naadiga kubadda cagta Besiktas ee dalka Turkiga. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share sara haddaa meesha kulano. Horta waxaa ognahay in hadda Arsenal ay joogto waddanka America ayna ciyaarto kubadda ciyaarto. Waxaa ognahay xal isqabteen, waxaa ognahay hebo isqabteen naadiga Manchester iyo naadiga Arsenal. Arsenal ay ku badisay 2 gool 1 ku badisay, walow rigoor lasii ciyaaray, Arsenal rigoor lagu batiyay, laakiin dib ahaan waxaa ku jirto in Arsenal ay badisay. Haatan wuxuu leeyahay marka xidigii goolku waa dhashay ee Jesus ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida uu dareemay sabta inuu yahay xidig fit ah. Horta wuxuu dhahay seasonkan waxaa ku bilaabanayaa anigoo ah nin cusub. Wuxuu dhahay ma noqon doono ninkaa shala taqaanin oo asa imaanayay oo galinta ay ku yareed, raacashada ay ku yareed, dhiibiska uu ka yaraa. Wuxuu dhahay waxaa imaan doonta bilaabanayo xidig cusub ayaa idin imaanaya dhahay. Mid kale wuxuu sii raaciyey seasonkii hore bilowgiisa, wuxuu dhahay dhaawac cagal uu dhahay kulamada sideedda, wuxuu dhahay maana ciyaarin, jilka liiga qalay, laakiin seasonkan wuxuu dhahay waxaa soo laabanaya anigoo fida. Waa booto. Haddaa hadda ani i weydiiso Arsenal halka damiin oo joogo, horta ninaa ka weynaa, Tavares ka weynaa, hal Tavares ka weynaa ani ahaan oo ii ahaa damiin koowaad ee Arsenal joogo. Ninka labaad uu ahaa horta mid qabla Qosees mid ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay inuu bool ku kontrolo, laakiin muxuu ku xun yahay? Raacasho fiican ma laha. Okay, baas ma lahan, xaasilin ba ku jirtaa, kubad loo micnaha oo luuq laga xasdayo way ku jirtaa. Waxaa usii dheer keligii waaye, yani keligii aa laaciba aa usii dheer. Waxaa kaloo usii dheer Gabriel Jesus xitaa haddii la keeno Arsenal oo gool lagu leeyahay, foul miran waaye. War xitaa Arsenal oo laba gool leh xataa haddii la keeno wada foul waaye. Ma yaqaano cayaartan aa qursac waaye, foulka ilaali, booniya ma yaqaano, madaxa foulka waaye saba ku dhahaya. Marka boosadiisii iyo waxa uu labiska cusub arki doonaa, walow Arsenal leeyahay waxay soo wadataa nooba saaca. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta, horta Arteta ma ku diginin inaad Manchester ku diginin. Waxaan ogeen in hibood ku bixin naadiga Manchester Arsenal ee Arsenal badisay, walow rigoor lasii ciyaaray, Arsenal rigoor lagu dilay, haddana waxaa diiwaan ku jirto in Arsenal badisay, maadaama kulku uu kul saaxiibtinimo official marka ciyaaray istiqlaal marka ciyaaray ee saas ku dhamaatay, rigoor ay Manchester ku badisay, laakiin ciyaarahaan waxaa ka badisay naga Arsenal oo ku badisay 2 gool iyo gool. Markii dhamaatay ciyaarta qolka la iska xaaday labiska, "Good job, waa fiican tihiin," ma rabino maba la dhihinba. Shaqo adag ayaa inoo bilaabanayso seasonka bilaabanayo. Tan noogu hambaliye mayo, tan wuxuu dhaha hambaliye ma jirto dhahay. Seasonka wuxuu dhaha wuu bilaaban rabaa, waxaan cayaari doonaa kulamo aad u badan, waxaa rabaa shaqada hadda aa qabateen inaad sii laba jibaartaan. Wuxuu dhaha ma ku diganaayo naadiga Manchester, naadiga fiican waaye, way adag yihiin, way soo adkeeyeen, kulamada qodob saaxiibtinimo waaye, xisaab ma gelinayno, laakiin wuxuu dhaha waxaa idinka rabaa seasonka bilaabanayo inaad la imaadiin waxaan wax kasii xadbaxsan. Still wuxuu dhahaa kulamo ciyaari doonaa, xitaa wuxuu sheegay kulamada ciyaari doonaa inta aan la aadin Premier League lagu laaban, laakiin wuxuu dhahaa waxaa idinka rabaa in aynu sii laba jibaartaan shaqada haatan aynu wadno ila tahay mid continue. Waa arki doonaa seasonka bilaabanayo wax ay la timaado naga Arsenal. Dhinaca kaleeto Yusuf Fofana, da'yarka naadiga kubadda cagta ee Dortmund, horta xidigan.
Siduu macalinka hadda uga baxay naadiga ee Borussia loo keenay, horta form fiican ma siinaynin, walow isaga uu soo saaray kulamo chance uu siiyey, uu ciyaarsiiyey, laakiin waxaa leeyahay sidai usoo baxeen xidigaha Adeyemi oo kaleeto way ku adkay inuu ka helo naadiga Borussia boos ka helo. Xidiga hadda waxaa doonayso kooxaha ugu badan sida Faransiiska laga doonayaa, Ingiriiska laga doonayaa, xitaa Italy laga doonayaa. Waxaa arkaya Torino miya, Torino xitaa aad doonaysaa, xitaa Nice miya xitaa aad doonayso, Premier League Fulham aad doonayso, xitaa waxaa doonayso naadiga xitaa Sheffield aad doonayso. Horta xidigan kooxa badan aad doonayaan, laakiin waxaa leeyahay still xidigan isagu waa mid jecel uu sii joogo Dortmund, laakiin wuxuu ku adcay wakiilkiisa haddii xidigan loo ballan qaado inuu boos fiican siiyo markaan macalinka cusub naadiga Borussia Nuri Sahin inuu fasixi doono uuna geen doono kooxaha isaga xiiseenayo. Waa arki doonaa marka haddii xidigan uu soo joogo Borussia iyo hadduu ku biiro kooxaha sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itaaliya. Ugu dambeyn Antony, Manchester waxay taagneed hal mar bis ma ka heli karnaa dalab ka socdo Antony? Haatan waxaa soo dalbatay naadiga kubadda cagta Besiktas ee Turkiga. Horta Besiktas kooxaha iska meel dhexaadkaa waay, laakiin haddii helaa Antony, Antony waxuu ku biiri karaa. Laakiin Antony sida uu u imaada naadiga Manchester, hal koox oo dhahda waa rabaa waa la waayey. Haatan waxaa leeyahay Manchester xitaa waxay qorsheynaysaa in dalabkii ka yimaada naadiga Besiktas ay sii xoojiso, micnaha ama dardar geliso si xidiga looga qaato. Xidigan waxaa weli jecel u haayo macalinka Manchester Basxiir, xitaa waatuu dhahayay waa ina chance fiican siinaa, xidig quality le waaye, xidig waxba samayn kara waaye, farsamooyin cajaa'iba, hal lugun waaye, hal lug waaye. Xitaa waxaa iga daran ninkaas maalintii lasoo barbardhigay Lamine Yamal, dad waxaa jiray Lamine Yamal intay soo qaadeen Antony soo qaadeen dheheen Antony waa bidix, Yamal waa bidix, muxuu ka qaadi karaa? Haatan waxaa leeyahay Manchester haddee dalab coach xidigan waxaa macquul dad geliso si looga qaato Antony.